Waxaan maanta halkan ku kulannay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Guddiga Khayraadka Qaranka Aqalka Sare. Waxaa laga wada hadlayay xeerka deegaanka oo yaalla Aqalka Sare, kaasoo laga wada xaajoonayay, ay guddigu ka soo saareen su-aalo ay ku weydiinayeen wasaaradda, kadibna halkaa lagaga jawaabay. Waxyaalaha ugu badan oo aan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa qodobka 61 ee dastuurka oo siinaya golaha Aqalka Sare inay mas-uul ka yihiin dowladaha xubnaha dowladda federaalka. Inaan ka wareysanay wasaaradda sida ay uga qayb galeen ama roolka ay ku leeyihiin xeerkan sameyntiisa. Waxaan kaloo weydiinay qodobo badan oo la xiriira duurjoogta iyo xukunkeeda, deegaanka, sida dhuxusha gubiddeeda, waxyaalo badan oo xeerka kaabayay oo ka maqnaa. Waxaa noogu soo dhammaatay guul, si fiican baan isu afgaranay. Inta xeerka laga ansixin doonana way socon doontaa wadaxaajoodka iyo wada akhriska xeerka, si uu xeerku u noqdo mid dhaqa Soomaaliya xiliyo badan, uuna noqdo mid aan u baahnayn wax badan in laga bedelo dhowaan.